Nini?
Haa boo khali.
Haa walaal, Liibiya bay joogtaa. Cunug yar baa ka xanuunsan. Liibiyan dadka caadigaaba ku noolaan kara. Qof hooyo haddana ilmo wata ka daran. Badii 7000 bay maraysaa. Marmar lacag kale oo loo baahan yahay hadii lagu soo qaban karaa. Guriga kiru kaa rabaa, wax la cuno, ma fahanti? Qof in lagugu biilo, lagugu ogaado ma ogayahay. Qof caadi kuma noolaan kara. Dad ma hooyo ilmo waata kaba daranba, ma fahanti? Marka xaaladeeda.
Korto ani markaas soo baxaanaye, markaas soo baxay kuwii la dhashtaa aan ku tashanay ninkaan inta baloogen isaareen oo wax ku ogahay oo isdhahay maanta haddaa meesha tagto intaa haysata kisbay kugu darayaan, qaraabaday ku dhexgalayaan. Nin waa la ii shaakilay, mafahanta? Adi isbixi yaal, qof caan baa tahay, isbixi camal qof meeshaa liigu wadaa, mafahanta? Xaasinimo. Marka anigana magaceyga waa ogahay inuu cirka gaarayo oo hadli karo, haddana dib baa u xishoonaya oo ciddeeda intaa dhaho ciddeeda saan waa. Hal maalin baa ka hadlay oo dhahay walaashay baa halkaas joogta, halkaas joogta, balow bay isaareen. Aabahayaa dhalay, dhanka aaba ahaan, aaba ahaan ama ii ficlaayaan bis intaasaa dhahay, mafahante? Hataa kuma fogaan qalbiga walaahina ka oynaya, ma fahante? Dhib malaha, wax walba way dhacaan. Marka saaxiib macana, adduunka maaragta waxaa la arkeynin malaha, ma fahante? Meeshaanan ku dhibanaha walaa fiiba cunugeygaaba saahid meesha ugu
Okay, otor waa dhammaantiinba waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta hoos joogtay, inta kor joogtaba. Diini, waxaan kaa rabaa inaad qof caan oo la yaqaanaa tahay. Run ahaantii saaka xaaladda kugu darana waxaa waaye sooma in wiil yar kaa xanuunsan yahay?
Haa, oo dhakhtarka aan la gaaro, because dhakhtar horaa la ii diray, aa u tagay, daawooyin oo iga soo qaatay. Ugu yaraan wallahi bilaa talaa $200 way igaga baxday, oona boomaatadan camalaa liisoo siiyey. Aa boomaatada Liibaan boomaatada ku
Abaay, maxaa $200 wax kaniini xanuun baawiyi qalajiye xuna 2500 gabadha hadda aan la joogo abaayo marwsa.
Inaad riikaadi, waxaan kaa rabaa qolkaagaa isleedaha laguga caawiyo mise qolalkaas waaweyn aan ku geeyaa?
Aboo, qolkayga iiga fiican haddaa adiga ay awoodeysa saaxiib. Xaggee i geenaysaa?
Maya, qolkan Daar Diini iyo ninkan la yidhaahdo.
Saaxiib, way igu duqaysanayaan saaxiib. Maya wallaahi qolkayga.
Maya wallahi aboo, qolkeeda wax u dhaama ma laha, iska maskiin waa cunugeeda la joogta.
Inantaasay adigu muud iyo raggal walaala, inantaas kala sheegay Liibiya joogta.
Waxa ma nagu kaadisaan inaad gabadha anaa la hadlaya.
May walaal ugaasow, waxaan kuula hadlayaa hal erey baan doonaya inaan ku idhaahdo. Walaal, maanta qol aad adigu leedahay haddaad geysid waa okay walaalo, sharaf weeyaan. Laakiin walaal, qolalka kale waa hooyo ilmo haysata, waa hooyo qalbiga habeen iyo maalin ka ooyeysay. Hadday ku dhiiqaystaan walaal, waa mid xun. Qolalka waad ogtaho, qolalkaas Daahir Diiniyana inta badan dadka waxaan ku dhulkay kasoo taagaan oo ilama ay wax walba ku sameeyaan. Waxa laga yaabaa iyagoo soo bahdilay inaanay waxba tarin, laakiin qolkeeda haddayn ku caawino, sidaad u aragta? Adoo iga raaliya, muud baanan kaa gala.
Aad iyo aad saasa anakaba ku taageersana. Qolkeeda waxuu dhaama ma laha, waana qof magac le maanta oo la yaqaano.
Maya otor, gabadhaan su-aasha weydiiyey, adinku guddigiiyo tihiin gabdho walaalahooda aad tihiin gabadha la dhashay, laakiin soomaalinimo dee kolleytaba dadku waxaa jira qolal dad muxsiniin ay ku xiran yihiin. Dee waana ogtahay TikTok waxa ka jira, waan dareensannahay in la qabiil la isweydiinayo, in qolal la isweydiinayo, in la isku tabaraacayo. TikTok ay xaaladiisoo dhan taha, laakiin markaa waxaa la yidhi dantaada masale ayaa loogu fariistaa. Run ahaantii waa dareemi kartaan gabadhan gabar caana waaye, dee in la xushmaynayaana dareemaa. Dhidhi Dansi waa gabar la yaqaano bulfikarada, laakiin ayada siday wax u rabto iyo siday wax u jeceshahay inaan weydiinaa fiican. Muhiimaddu waa intaas, laakiin inaad adinku kasoo hormartaan maaha.
Aboo, dhegeyso, hal midaa kuu sheegaa ogaas. Horta cunuga wuu iga xanuunsanaya oo wallaahi bilaa kala jidkiisana haddaa aragtid, ilaahay bilinkiyaa ku dhaa, wallaahi bilaa waa qalbigaa ku huraya, ma fahantaadi? Shan habeena wallaahi aa soo jeedaa cunugeyga aa maaweelinaya, marba waxa dhihi jiray usoo qubanaya, marba wax u marinaya kareem yaroo $15 liiga soo siiye. Lacagta aa haysta oo doonta xataa wallaahi kalbar asaa ku daaweeyey. Ilaa haddana dhakhtar fiican waa heli lahay. Hal dhaktaroo fiicanaa la ii tilmaamo, waana dhawal, ma fahanta? Guri karan waa degana, wax badanna qabiil bay iga yihiin walaal, ma fahanta? Cid aan garab micnaha Ilaahay ahayn oo garab isiinayo wallaahi inaysan jirin saaxiib. Qofkii Ilaahay iga soo qaadanaya, alxamdulilah saaxiib, qolkaygaa ku iman qaba.
Qolkayga ma rabi. Qolkaas haddaa tago waa lagu dhiiqaysanayaa, waa lagu baashaalayaa, ebel yaa ku keena sheeko maalaa yacni baa lagu leeyahay. Qalbigaa laiga jibinaya walaal, qalbigana hore buu ii jabsanaa, cunugeygaan ka fikiraya xanuunsan, ma fahantay? Dadkan ku tashanayana niyo dhulka iga taageen oo block bay saareen. Walaalahey baa isdhahay wax bay haystaan oo garabkaaga bay taagnaynaya. Anoo Libiya kala bar haystaa ku dhaa 4500 anoo haystaa imaaday. Asaa waxaa ka baryaniyo afar saddex 3000 igu daro, 7000, 7000-a ku raacaa, 500-na guri kiraan siida raadsanaa isku dibiraya. Asaa birta blockna liigu daro, mafahanta? Birtana waa liigu dhuftay saaxiib, cirka gal baa liigu dhaniyo, aabana ima noolo, walaal garab isiinaa ma haysto.
Okay, Dini Dansi, inaad eer waa mahadsan tahay. Waxa aad saa ka rabtaa waa in qolkaaga lagugu caawiyo, waa inaad daaqad kala tegin, soo ma?
Haa booge, wixii Ilaahay iga soo qaado ummadana dee waa micnaha waa imaansanaya, ma fahantay?
Maya, okay, wiilka qaabka loo haayo noo sheeg, dad muxsiniinaan kugu share garaynaynaa. Admin isar follow back dheh.
Diyaar waa.
Qolkaagan kuga caawinaynaa, wax problem.
Safarta follow back soo celiyaaye.
Qolka repost dhehe, qolka repost dhehe. Mudgal walaal, mudgal, khayr Allah ku siiya, mudgal, mudgal. Ota Soomaaliya soo dhawaada, khayr Allah in siiyo. Gabadhan waa maqlaysaan. Waxaan kaa rabaa waxaad ii sharaxdaa wiilka qaabka loo haayo iyo lacagta. Laba maadaan u kala qaadaynaa, laba maadaan u kala qaadaynaa. Inanka yar ee xanuunsan ee dhakhtarka aad u rabto, meesha laga hayo dadka Soomaaliyeed u sheeg, ee inta lacago kugu filan oo wiilka dhakhtarkiisa kugu filan u sheeg. Midda kale, adiga barnaamijkaaguna mid gaara waa meesha dadka waa Libiya, Libiya waa taqaanaa, fahansan tahay. Qof maantay waddo oo wax kuu marsiinayo, in qof Soomaaliya joogay wax lagu marsiiyo howlo badan ay rabtaa, laakiin wiilkan haddii gift qolkaaga inta lagugu diro aad kala bixi karto, waa gooni oo dadan kugu share garaynaya.
Waa sax.
Run ahaantii gift daryaala. Haddii kalena qof lacag uu kuusoo diri karo Soomaaliya jooga ama waddo kale lagu marsii karo. Wiilka hotara bal qaabka wiilka uu xanuunsan yahay dadka Soomaalida uga dhiga qaad. Horta dhammaantiin 250 qofood ay ku joogtaan qolka repost dhaha, hal marna share noo taab, shaashadana dabka saara. Dad gabadhan gabar walaashiina waaye, waad dareemaysaan qof maanta hooya ee cunug yara ka xanuunsan yahay ee Libiya joogta, waad dareemi kartaan. Walaalayaalow, khayr Allah in siiyo. Inaad afka iskugu in lacag la isi siiyaa waa muhiim ah. Haddaad adigu waxba heli karin, share garay, repost dheh, meel fog gaarsii.
Warkoo duceeya ku dhe, dadkana waxna waa awoodin ducadiisa, ducadooda wallahi.
Maya, hal marna horta, hal marna faatixada aanu marno, hal marna 250-ka faatixada hal mar aanu marno. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata an'amta calayhim ghayri almaghdubi calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay baa wax caafiya, togma aadan waxa lay tuuri ku yeeshaa. Ilaahay caafimaad taama wiilkaaga ha ku siiyo. Meesha aad joogtana Ilaahay ha kaa baxsho, Ilaahay ha kaa furdaamiyo. Muhiimaddu waa intaa. Qof bili aadana waxa Ilaahay qaban karo, qof bili aadana maanta waxba ma kuu awoodo, Ilaahay baa wax ku awooda. Muhiimaddu waa intaas. Walaalayaal, hal mar share gareeya dhammaantiin. Shareta waxaad gaarsiidaan 140 ay maraysaa, ilaa 300 gaarsiiya. Hal mar send saa u taabta, send, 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 send dhaha. Qof dadka ugu koreeya onlineka, qof muxsina haddaad taqaano dad caawinayo, ugu share gareeya gabadhan. Qolkiidan ku caawinayna, qol kale ma tegayay dhahday. Hooyo Soomaaliyeed, wiilaa ka xanuunsan. Qaabka wiilku kaaga xanuunsan yahay noo sheeg marka.
Abo, qaabka iga xanuunsanyaa kuu sheegaa. Horta xoosh baa kasoo baxnay Bangaasi la dhahaa, mafahamtay? Sidoo kale hal qol baa la wada seexanayay. Mida kale, waa ogtahay joodariyaasha qaarkood, micnaha dad badana hadday kusoo seexdaan dee wuu ka qaadaya xasaasiyad. Markaas ada xasaasiyad yar oo qufaca ku arkay, qabowaa markaas yiri xilligaas, ma fahantay?
Qabow yaraa iga galay, sharoobooyina u qaaday, waa siiyey, wuu ii fiicnaada xoogaa xoogaa. Jirkiisa waxaa ka dareema marka inuu gadgaduudanayo. Kabacdi caasimadiyaaba la ii keenaba. Caasimada markaa la ii keenay, guri baa degay, jikin yar iyo waxba cunay. Xaafad baa marti ahaan intaa u tagnay soo salaamaya. Denna cunug waxaa arkay maalinta iidda oo hadda lasoo dhaafay, iidda oo arafo lasoo dhaafay baa waxaa ku arkay. Kabacdi adiga waa u labisay, wuu ii fiicnaaday jirkiisa, laakiin xoogaa waxaa ka dareemaya inuu soo xanuunsanayo oo xasaasiyad ay kusoo micnaha kasoo muuqanayso, ma fahamtid? Denna waxaa tiri way ka fiicnaanaysaa, kiniin yaroo xasaasiyada siiyo, wuu ii fiicnaaday. Denna waxaa arkay cunuga iidi kabacdi inuu xaniyaha ee xasaasiyadda ka saameysay. Hal maraa ku dhahay gab oo kusoo dhahay, ma fahamtid? Denna qandhaa karkarisay, wuu qunfacay, waa micnaha sharoobo qunfac u raadi, waa siiyey, boomaataa farmashi ugu doono, waa micnaha waa u marmariyey. Kabacdi meesha way bogsan weysay. Asxaab badan baa qol baa tagay, waxaa ku dhahay cunuga iga xanuunsanayo, dheg jalaqda ima siinin, waa ka aamusay, waa ka tegey. Daahir Calasow waa u tegey, Daahir Calasow.
Inaadeer, waxaad samey hal mid ii samey, qolka adigu isweyney, kaamiradana furo, intaas samey, adiguna isweyney, khayr Allah ku siiye, hadday suurtagal tahay, hadday suurtagal tahay. Dadkan indha ku garaadlo waaye. Marka insha Allahu saa samey.
Qaabka loo weyneynayo fahmi la aha, qaabka u weyneynaya fahmi la aha.
Teeda kale
Si kaamirada laga shurto maaragta.
Ku ahaa wayno.
Ha, saa ka dhig, ha.
Fahmi.
Saa ka dhig, siidaa marka meesha xanuunka wiilka saa kusoo bilowday.
Wiilkayga saasoo lugihiisa u googo'san yahay, mujeedaan korkiisa saan waa mogtahay. Aa meesha kale hooyo lugihiisa waa ujeeda soomaa si u yaalaan, fiiri lugihiisa, xaniyihiisaa ka daran, fahamtay? Ilaahay jirkiisaa ka daran, xasaasiyadda waa aragtid, Ilaahay bari way barareen, fahamtay? Oo micnaha wax micnaha oo waxay noqdeen maqaarkii maaragtay. Baa waxa gab ku dhacay nabro oo micnaha gadgaduud oo micnaha lugtiisa maahan, lugihiisa saasay u
Dadkii naagistiga saaran.
Gabadha xaggeeda waay, gabadha xaggeeda.
Shaashad garaac badan sameeya, shaashad garaac badan sameeya, shaashad garaac badan sameeya. Niina, may maqlaysaa? Cota hal mar shaashadda aad u garaaca, shaashadda garaaca. Khayr Allah idin siiyo. Gabadhan gabar walaashiina waa, wiil yaraa ka xanuunsan. Hal mar shaashadda garaaca, 230 aan marsiinaysaa sheerta. Hal mar sheerta 500 noogu xira. Khayr Allah idin siiyo. Waa lagu maqlayaa dhiini, sida xogaa qadkuna waa kaaga oga ah, haddaa hagaaji karto.
Malahan wiilkeyga jirkiisa mujeedaa sidaasuu noqday, jirkiisa mujeedaa sidoo noqday, waa aragteenaa filaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaniyaha
Haddana xasaasiyad Xasaasiyad fiican
Marka xasaasiyad wiilkan waxa xasaasiyada ku kacda marka sooma?
Xasaasiyada hayso oo micnaha hoosna waxay ka gashay xasaasiyad badan baa ka dareemaya, mafahanti? Oo nabro badan oo zaa'idaa ka dareemaya, mafahanti? Marka dhakhtarka oo micnaha dhakhtar caadi oo xoogaa yaraa u tegay, wuxuu ku dhahay dhakhtar hebelow.
Dekedaa haddaa wicinina ku wacaysaa.
Dhakhtarkaasoo Daaweeyo xasaasiyadii iyo cambaartii waxaas dhan. Haa, wuxuu dhahay dhakhtar yar baa tagay oo ii tilmaamay meeshii dhakhtarka kale, ma fahamtay? Ilaa ma aqaani iyo xoogaa way weyn tahay. Dena dhakhtarkii baa tagay, wuxuu ugu dhahay cunugaaga dhakhtar weyn geyso, dhakhtarkaas Hebelow hebelow baa micnaha daaweeyo xasaasiyadda waxaas ku qaabilsan oo carruurta iyo dadka waaweyn ba ku daaweeyo. Haddana qarashka ma haystaa ku tegi lahaa, ma fahantay?
Sax.
Oo wixii aan haystana dee waxay iga baxeen farmashi, dhaktar yar tag, boomaatooyin usoo qor, halkii boomaatoo yar saddex.